بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد. غرد يا شبل الإيمان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وسورة إبراهيم، سورة la yidhaahdo bilowgeeda, suuraddii 14aad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد. غرد يا شبل الإيمان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وسورة إبراهيم، suuradda la yidhaahdo bilowgeeda, suuraddii 14aad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Sidaasunbaa marka had iyo jeer suuradaha bilowgooda erayadaasi ay yimaadaan, sida aliflaamra oo kale. Waxaa markiiba qur-aanku uu ka warramaa kitaabkan kariimka ah. Kitaabkan baa Ilaahay uu qiray in isagu markhaati ka yahayna, halkan wuu xusay inuu isagu soo dejiyey. Iyagu halkay ka yidhahdeen innamaa yucallimuhu bashar, waxa baraya Maxamed bani Aadam, in ahlu kitaabkii ka midabaa usoo akhriyay oo halkaasuu ka soo qaybaayoo halkay ka yidhaahdeen, Allana waxa uu yidhi isagoo ka markhaatiya: kitaabun anzalnaahu ilayk, anaa soo dejiyey ayaa Ilahay ui subxaana wa tacaala, anaa soo dejiyo adiga kuu keenay, isagoo sidiisiiyana wuu ku soo gaadhay, malaguna ma khiyaamayn, meel dhexena cidi ugama bixin. Xigmadda kitaabkan loo soo dejiyo waxaad u fahamtaa xayawaanka looguma talagelin, buuraha looguma talagelin, makhluuq kale oo meesha aan joogin looguma talagelina, dadkana Ilaahay ugu talagalay, lilbashar, basharka inuu saxo noloshooda, inuu saxo jinkiyo jinkana ku dar, labadaa thaqalaynka loo yaqaano, litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur. Kitaabku waa kitaab dadka ka saaraya dulumaadka. Min adulmati ma aha oo mufrad ma aha, sida nuur, nuurna waa mufrad, dulumaadna waa jamac. Qur-aanku inta faraha badan sidaasuu isticmaalaayoo waxaa la yidhaahdo dulumaadkana wuu jamciyaa, nuurkana siiqatulifraad buu ku yimaadaa, siiqo keliya. Halkaa waxaa ka muuqanaya dulumaadku oo u yaalla oo iminka ka turjumaya oo ka warramaya gaalnimada. Way noocyo badanta gaalnimada, way noocyo badanta, laakiin iftiinka iimaanku isma khilaafe, waa miduun, waa miduun. Gaalnimadu marka loo eego iimaanka haa dhan way ka soo wada jeedaa, laakiin iyadaan mid qura ahayn, siyaabaha loo gaaloobaabaa aada u fara badan. Sidaa daraaddeed baa halkan Ilaahay uu dulumaad ayuu tilmaamay. Waa muuqaal maxsuus ahoo aynu arkayno. Marka adiga lagu bandhiga arrintana lagu idhaahdo bal hadda debaddana eeg gudcurka, halkan iftiimaysana eeg, iyomaa faa'iido badan, iyomaa nolol wanaagsan, iyomaa dooran lahayd. Qofku haddii uu miyirqab ku hadlayo wuxuu leeyahy dee labadaas wax la isbarbardhiga maaha. Iftiinka markuu laydhku baktiyo intee in leeg baynu adkaysan karnaa? Kullu waaxid mina, mid waloo inaga midiba wuxuu isku dayayaa inuu kabihiisii uun helo si meesha madow uga cararo. Waxaa keliya uu ku fikirayaa waa taa wey, inta laydhku baktiisan yahay, dulumaad. Marka wax aynu taaban arkaynaaba qur-aanku waxay noogu shabahaya. Sidaasay tahay oo noloshu markaanay diin lahayn, aanay iimaan lahayn, dhankii loo dhaqaaqaaba waa dulumaad, dulumaad. Nuurkuna waa nooc, waa noocaasoo waa ishraaq, waa ishraaq fi lqalb, wa ishraaq fi lnafs, wa ishraaq fi alxayaa, wa ishraaq fi alcadaala. Iftiinkii nafta iyo iftiinkii bulshada iyo iftiinkii nolosha iyo iftiinkii cadaaladda, intaba iimaankaa leh. Iimaan la'aan baa iftiin la helayaa? Maya. Sida labadan aanaad isu barbardhigaynin, kufri iyo iimaanna waa noocaasoo kala un. Nolosha kufriga uu leeyahay qofka diraaseeyey ee dabagalay ee u fiirsaday baa dareemi karaya gudcurkaa Ilaahay uu sheegay inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Iftiinka iimaankuna waa kaa idamka Alleh. Dadku iskama dooran karaana, Ilaahay baa idma, Ilaahay baa u sakhira biidni rabbihim. Jidka Ilaahay baa dadka geynaysa.
Jidkii waa islaamnimada, iimaankii iyo siraadkii iyo intuba waa islaasimayaan. Ilaahaasi inuu dad iftiin siiyo isagaa u ahla, liannahu Allahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Dee kownkuu leeyahay, kownka ka siraadaa waa isaga. Sidaasoo kale unbuu quluubtana qaarna u madoobeeya, qaarna u siraadaa. Marka isagaa marti looga yahay iftiinka, isagaa laga magan gelayaa gudcurka. Subxaana waa awooddiibay, macnaa inuu labadan arrimood Ilaahay hayaabay caddaynaysa. Isagaa iskale ciriyo dhulba waxa ku sugan, isagaa doonaya inuu badbaadiyo, isagaan halaagga la jeclayn. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Marka si kale loo eego, iftiinkan shayga u saarayaa waa qur'aankan, dulumaadkanka ka nabadgelinayaana waa qur'aanka. Marka halkaasaynu ka arkaynaa ummaddu hadday bilaa qur'aan noqoto aaya ma jiro. Ummaddu Ilaahay waxay ugu kala dhowday kolba qur-aanka intay ugu kala dhowday, waa xaqiiqo aan la dafiri karaynin wey. Ummadda islaamka taariikhdeeda markaad dib ugu noqoto, kolkay dib u fikiraan ay yidhaahdaan war diin baa Ilaahay dadka inaga soocaye, diintii baynu ka durugnay, aan ku dhowaanno oo aan ka run sheegno oo aan Ilaahay ugu cibaadaysanno oo nolosha ka xaqiijinno, cisi bay yeelan jireen oo ummadaha way dhaafi jireen. Haddii kalena dad madoobaad qaba, ilaa waa madoobaade. Qofku hadduu noqdo qof madoobaad qaba oo qalbigu madoob yahay oo dhaqankiisu madoob yahay, muxuu nuuri? Ma nuuri karayo. Marka waa kitaabkaasoo Ilaahay ummaddan ku galladay, laakiin dee ayaan darradu waxay ku dhacaysaa markay isaga garan waayaan. Kitaabkuna kitaabo kaloo la soo dejiyey iyo kalaam kaloo la yidhaahdaba wax badan oo gaal iyo islaamba uu ka markhaati furay buu kaga duwan yahay, oo marar badan aynu soo xusno, oo kow uu ka yahay ataxaddi, ataxaddi inuu yahay shay dhaabad ah oo la leeyahay bal waa kaase, kaasoo kale keena. Imise aayadood baynu soo marayn? 10 suuradood isagoo kale keena, 10 suuradood keena, suurad ka mida keena oo kale aynu soo aragnay. Ataxaddi, aljidiyatu daa'ima, qur-aanku waxyaabaha uu dheeraadka u leeyahay ayay ka mid tahay inuu yahay shay asal ahoo rasmi ah oo aan duugoobayn. Ma duugoobayo qur-aanku, kalaam kastaaba wuu duugoobaa, laakiin waxyiguma duugoobo. Waa dheeraad Ilaahay uu siiye subxaana. Saa daraaddeed ba had iyo jeer haddii tardiid lagu sameeyo kalaamka dadka kaloo la celceliyo, waa laga caajisaa. Kan waa la jeclaadaa, waa la sii dhadhamiyaa, wuu sii macaanaadaa. Walaa tashbacu minhu alculamaa, aqoon-yahanka kitaabka aqoonta ule baan ka dharginba weligii. Hadduu qofku alifayo oo uu qorayo oo uu sharxayo, macnaha tafsiir uu ka sameeyo kitaabkan, marnaba kama dhargin. Nin caalimo oo yidhi anu waan ka warkeena ma jiro. Waa jiddiya daa'ima, waayo cid waliba waxa xaqiiqadeeda ka warramaya kalaamkeeda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa kalaamkiisa ka muuqanaysa. Aruuxul ilaahi, nolosha Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala addoommaha uu siiyaa, kitaabkanay ka soo burqataa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma aliimaan, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waa ruux iyo nuur, labadaasuu Ilahay israaciyey. Waa ruux iyo nuur. Waa kalaamun fariid liquwati ta'hiirihi wa culuumihi fi lquluub. Saamaynta uu qur'aanku ku leeyahay quluubta wax saasoo kale u saameeya lama arag. Oo qofka bani aadamkaa marka uu qur'aanku qalbigiisa galo ee bashaashadiisa si fiican ay u dhex gasho, dadka wuu ka duwanaadaa qofkaasi. Haba ugu maal yaraado, ha ugu awood yaraadaba wuxuu noqdaa qof dadka oo dhanba ka duwan. Waaya, saa daraaddeed baa Ilaahay waxa ugu muhiimsan ee addoommaha uu faray inay dadka ku afiraan, ay ku saameeyaan, waa kitaabkan. Kitaabkan in dadka la gaadhsiiyo oo waa lagu kala dhex jiraaye, Ibliis iyo ummadaha uu isticmaalaabaa ku kala dhex jira kitaabka iyo dadka. Markaasaa Ilaahay uhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mid gaale xataa hadduu ku yimaado uu diinta dhegaysanaya, bal u daa, ha cabee, ha cabo, qalbigiisu ha gaadho qur-aanku. Marka asaatidatu lkufri wa falaasifatuhum, nimanka kufaarta ah in fara badan bay ka markhaati furaan Aqaawiishooda iyo hadalladooda uma baahnine, iyo kuwooda mustashriqiinta ee munsifiinta ee isku dayaya inay xaqiiqo sheegaan dheeraadka uu kalaamkani leeyahay iyo waxyaabaha uu adyaanta kale kaga duwan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu tilmaamay nuurka iyo iftiinka intaba halka laga saay qaadan karaya inay halkaa tahy. Laakiin qofku diin iyo duunyo dee laabi laba ulabaa la yidhioo, intuu labadaa isbarbar dhigo hadduu diintii ka taguu duunyada doorto, diin la'aan dheh. Waa kuwan cudurka ku dhacay, aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira wayasuduuna can sabiili illaah wayabquunaha ciwajan waweylu lilkaafiriina min cadaabin shadiid. Gaalada qur-aankan ka gaaloobay baa cadaab kulul leh. Qur-aankan ka gaaloobay ee Ilaahay awooddiisa ka gaaloobay ee Ilaahay waxba ka dhagaysan waayey, Ilaahay iyagana uu tilmaamo aakhira iyo adduunyada markii la isbarbar dhigay waxay idhaahdeen aakhira halkaa inaga dhig, aakhira halkaa inaga dhigo, adduunyada inoogu dhantay bay idhahdeen. Adduunyada ayay doortay. Qofkuna hadduu adduunyada doorto waxyaabo ka laasimaa jira, waxyaabo ka ratibmaa jira. Aakhiruu la coloobayaa, Ilaahay buu la coloobayaa, waxyiguu la coloobayaa, ciddii raacaysuu la coloobayaa. Waa kaa Ilaahay sifeeye, wayasuduuna can sabiili illaahi wayabquunaha ciwajan. Lianna almar qofku hadduu shay ka tago colaad buu u muujistaa, sida qaalibkaa inuu musaalim u noqdu iska daayo wixii uu qofku diiday inuu iska daayo ma badnaa, laakiin dagaal buu ku qaadaa. Marka jidkii Ilaahay ee Ilaahay uhi soo mara addoomaha ee jannada uu ku geyn lahaa ee uu kaga raali noqon lahaa oo islaamnimada abay dadka ka hor joogsadaan, Ilaahay iyo diintiisay kala dhex galaan, markaasay marooriyaan. Halka Ilaahay raalli noqoshiisa waddadani dadka ka gaadhsiinaysay jannada ka gaadhsiinayso ee hadafkii loo socday lagu helayo, taasumaa laga yara duwayaa. Dee qofkuna hadduu meel ku socdo oo tilmaan qalada la siiyo dhabbaha tooskaa laga duwo, wuu ambanaya. Waa kaa Ilahay uhi ulaa'ika fii dalaalin baciid. Wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul maanaan dirin ilaa bilisaani qawmi, qoladiisa luqadoodii ayaanu ku dirnay, liyubayina lahum, si uu ugu caddeeyo wixii ka qarsoonaa. Fa yudilu allaahu man yashaa, cidduu doonaa buu Ilaahay ambiyaa, wayahdii man yashaau, cidduu doonana wuu hanuuniyaa. Wa huwa alcasiizu alxakiim, awood iyo xikmadba isagaa leh. Walaqad arsalnaa Muusa, nebigii Nebi Muuse la odhan jiray baanu dirnay, biaayaatina, aayadaha iyagii baanu ku dirnay iyo mucjisooyinkii, an akhrij qowmak, qoladaada ka saar baa lagu diray, min adulumaati ila nuur, gudcurka gudcurgayaalka iimaanka u saar. Wadakirhum biayaami illaah, maalmihii adduunyada soo maray kuwaani ama maalmihii iyaga soo maray. Inna fii dalika alaayaat, waxaa la idiin soo sheegay wax lagu qaataabaa ugu sugan, likulli sabbaarin shakuur, mid kastoo aad u sabraya oo mahadnaq badan. Halkaasaa Ilaahay uu ku xusayaa haddaba inaanu dadkan rabbuna kama godobgelin, kuma gaboodfalin, waxay u baahan yihiin kama qarinin, laakiin mar walba rasuulna wuu soo dirayay, kitaabna wuu keenayay. Rasuulka wuxuu markhaati furo mucjisaana wuu soo raacinayay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi, rasuul baa horta la soo diray. Kow, sidee bay wax ku fahmayaan? Luqadoodana dadkaa uu ka soo dhex baxay ayaa rasuulkaa laga dhigayay luqadda uu kula hadlayo waa luqadoodii. Luqadda uu dadka risaaladii iyo fariintan Ilaahay ku gaadhsiinayo ee uu ugu digayo ee ugu bushaaraynayo ee waajibka saaran ugu sheegayo ee waxay helayaan ugu bushaaraynayaa waxa weeye luqadooda. Biyo gacmahaagaa laga dhargaabaa la yidhiye, sharaxna luqadaadaad kaga dharagtaa. Qofku luqadda uu dhashay sida uu wax ugu fahmo luqadnaba uguma fahmaba. Luqadaha kale uu bartay kolley lukna uunbaa jirta iyo hakasha oo nuxurkeeda si rasmiya uguma fahmayo. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu soo diray Nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u dambeeyeyoo Ilaahay isagana luqadan carabiga ah ayaa kitaabkiina uu ka dhigay, waxyigiina ka dhigay, rasuulkana uu ka hadlay ku gaadhsiinaya calayhi salaatu wasalaam dadka. Ilaahay xikmaddiisaa sidaa keentay, iyadoo luqadani luqadaha u waafisan luqad caalami noqota. Ilaa rusushii hore maxalli bay ahayn, gobolka markaa ummaddiisu ay joogtuunba ayaa uu rasuulkuna laga soo saaraya, laakiin risaaladda nebigu waa caalami. Marka luqada caalami noqoto tanaa ugu tayaroon oo ugu wanaagsan, Ilaahay baaba u doorayba kalaamkiisa.
Xikmadaha Ilaahay bay ka mid tahay haddii maalan ummadda uu nebigaasi ka soo dhex baxay, tusaale ahaan Nebi Maxamed oo kale, Carab buu ka soo dhex baxay, haddii luqad kale laga dhigi lahaa ta uu risaaladda dadka ku gaadhsiinayo, dee intii uu ka soo dhex baxay ee uu ka ag dhowaa laba arrimood baa ku dhici lahaa. Ta hore weeyaana marmarsiiyo way heli lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen dee annaguna Carab baanu nahay, kalaamkuna waa cajami. Marka hadday isma qabanayso nimankii aad marmarsiyahooda iyo meeraysigooda Qur'aanku kaaga warramay, taa way heli lahaayeen. Ka bogashana may hesheen oo lama heleenoo haddii dadkii uu ka soo dhex baxay ee mahbatul waxyi, halkuu waxyigu ku soo degay joogay, aanay fahminba, dee kuwa ka shisheeya ayaa gaadhsiinaya, miyuu u boodayaa Qur'aanku? Marka taasina waa faa'iidada labaad bay ahayd. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu ugu dooray. Marka wasaa'ilka ugu muhiimsan ee dadka lagu gaadhsiinayo luqaddu ka mid tahay alluqa. Marka luqa alcarabiya muhiimadaasay inoo leedahay. Mar haddii waxyigiina ku soo degay, rasuulkiina uu ku hadlayay calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aankii iyo xadiidkiiba luqa alcarabiya ku qoran yihiin, ummadda islaamku waa daruuri inay luqa alcarabiya mar walba ay noqoto luqadooda koobaad ayay noqonaysa. Luqadday ku hadlayaanunbay la mid tahay wey macnaheedu. Waxyaabaha cajiibka ah ee Ilaahay uu waxyigan ku galladayna waxaa ka mid ah, siduu nin gaaleedba ka warramayay, in luqadii Qur-aanku ay tahay luqad nool. Waa luqatun xayatun mutadaawala, luqad nooloo weli la isticmaalayo weeye. Halka adyaantaa hore ee Towraad iyo Injiil iyo luqadihii ay ku soo degeen ay tahay mid aan lagu hadal, haddii lagu hadlana in yaroo wadaada ah ama kooxaha diinta ayaa ku hadla, cibrigiiyo wixii la mid ahaa ama luqooyinkii markaa kitaabkaasi kusoo degay nebiyaashaas ay ku hadlayeen. Waa arrimaha had iyo jeer Ilaahay uu ku ilaaliyey kitaabkan markuu leeyay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, kaasuu ku ilaaliyey. Markay siyaabaha wayasuduuna can sabiili illaahi wayabquunaha ciwajan, gaaladu jidkan xaqaa siyaabahay u oodaan dadkana uga qalloociyaan ayay ka mid tahay luqadan horta in laga hor joogsado. Iminka halkay sii marinayaan luqa alcarabiya. Berigii hore malaa Ingiriisidaa ka horeyso, talabaad iyo waxbay ahaan jirtay. Waxaan u malaynaya ta lixaad iyo toddobaad iyo luqadaha caalamiga ah in la sii marinayo. Marba waa lasii yara riixaya, marba waa lasii riixaya. Kii ku hadlayay laftiisa Carabka ahaa ayaa loo sheegoo layidhi luqadan tiknolojiyada iyo waxaasaan loo isticmaalin oo imika aad uma looma isticmaalee, bal xaggan kale la soco oo dee waxa wax lagu buuxinaya lagu wada shaqaynaya waa taase, dee adigu taadan iska hayso. Waayahay bay yidhahdeen, iska haysana, Ingiriisidaa inoogu wada. Marka waayeelku inuu barto oo dhallinyarada lagu kacaamiyo oo lagu ababiyo oo aad bay muhiim u tahay alluga alcarabiya. Dee waad garanaysaa raggii iskuullada soo maray halka ay ka taagnayd iyo manhajku isticmaalku dhigay halkay kaga jirtay. Xiisadda u dambaysana in laga dhigo, qofka dhigayaana uu noqdo qof dee la soo xulay oo si gaara muuqaalkiisu ardayda aanu cajabinayn, dowladda hoosena mushaharka laga siiyo oo la yidhaahdo meelaha kale wasaaradda tacliintiiyo ma bixinaysa mushaharka ee dowladda hoosaa bixinaysa. Adigu sidii qofkan loo nacsiin lahaa, hadduu ku dhaco ardayguna balaayo ma leh, mawaadka kale cilmiga ahunbaa dhibaato leh hadduu ku dhace, hadduu taa ku dhaco dhib ma jiro. Kolkaa rag badan oo dee diintii usoo noqday oo wakhtigii dambe jeclaaday oo iskartay waxa ka maqan, dee gadaal bay kaga soo baxday luqadii ay dayaceen. Marka almuhim barashada luqada aad bay muhiim u tahay. Waxa labaadoo iyaduna muhiima luqada dadkeenna, luqada Soomaaliga, qofka mutacalimka ah ama dad wacdiyaya ama lakjar jeedinaya ama khudbad akhriyaya inuu iyadana garanayo. Oo haddaad hasha ninkeeda tidhaahdo dee waa dhibaato. Xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ninbaa aayaddaa sharxayaoo ilaa uu irbadda daloolkeeda uu galaba ahayd awrku soo maaha, sui waa hasha ninkeeda, hasha ninkeeda, awrkiiba hasha ninkeeda noqday. Marka luqa alcarabiya iyaduna saa muhiimka inoogu tahay luqada Soomaaliga si aad dadkaaga caamada ah ee oday gorolo mutacallim la hadli maysa iyo dad muthaqafiine, waxaa la doonayaa kalimu nnaasa biqadri cuquulihim, dadka caqligoodana in lagula hadlo, luqadoodana in lagula hadlo, oo amhaashooda iyo tusaalayaashooda lasoo qaato, oo qofku miyiga iyo magaalada iyo aqaaliimta gobollada kala duduwan iyo uu ka warhayo luqada lagaa hadla iyo dadka sidii wax loo fahamsila aad bay muhiim u tahay. Waaya, marka intaasaynu ku dhaafi lahayn bilisaani qowmi liyubayina lahum, wasaa'ilkii dacwada dadka lagu gaadhsiinayay Ta ugu muhiimsanayd weeye, ta ugu muhiimsan weeye. Ilaahay baa haddaba qofkuu doono luminaya, kuu doonana hanuuninaya, cis iyo xikmadba isagaa leh. Haa, marka dadkii wax loo caddeeyo ee luqadii ay fahmayeen loogu caddeeyo ee meel walba looga caddeeyo ee dacwaddii diinta Ilaahay sir aanay noqonin, calani ay noqoto, mid qoraal iyo maqal iyo muuqaalba ku baxayso, cid waliba ay ka dhargayso oo ka dheeraynaysa ololaha lagu wado sharka. Dacwatulkufri baa ilan jiree iyo dacwatu shaydaane iyaduna ay ka dheeraynayso. Markaa dadkii way xaqii u caddaaday, kii doonaana wuu hallaabayaa, kii doonaana wuu hanuunayaa. Ilaahay baana hore usii qoro ku ogsoon subxaanahu wa tacaala. Laakiin innaga waa inaan laynoo qabsanin maxaa dadka wax ugu caddayn weydeen iyo maxaa wax u fahamsiin weydeen iyo maxay, taasi waa inaan iman. Nebi Muuse Ilaahay uu soo diro luqadii qoladiisuma dee isagana lagu soo diray, mucjisooyinna uu watay. Shaqada ambiyadu waa isku mid uun, waa in dadka jahliga iyo kufriga iyo shakiga iyo nifaaqa waxaa soo madowyaala in laga saaro, iftiinka iimaanka aynu goortii dhoweyd soo sharxaynay loo saaro. An akhrij qawmaka min adulumaati ila annuur. Nebiyaashii tegay, Nebi Muuse tegay, Nebi Ciise tegay, Nebi Maxamed baa soo khatimay calayhi salaatu wasalaam. Dadka cidda gudcurka ka saaraysa iftiinka iimaanka u saaraysaa dee waa aqoon-yahanka sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay wax ka garanaya iyo dadka muslimiinta ah bay tahay ammaanadan siday qalbigooda u geliyeen inay dadkana ula gurmadaan oo dadka gudcurkana lagala dagaalamo, iftiinka iimaankana loola ordo, wax loola gurmado. Diin baa u qiimo badan dadka. Laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Qof waloo inaga midi waa inuu taa xil iska saaraa. Haddaana taa xil iska saarin weligaaba cibaado badno waa lagu haystaa, la haystaa tahay. Ilaahay wuu ku qabsanaya. Waxaa lagu qabsanayaa dee hawsha kuu taallay ma ahayn keligaa inaad noqoto qof saalix oo wanaagsan, laakiin kaana min almafruud calayka an takuuna muslixan. Ta kale waajibka kugu ahayd waxa weeye inaad wax saxdo aduguna xasba istitaacatik, inta awooddaadu ay tahay, awooddaada maamul iyo awooddaada cilmi iyo awooddaada caafimaad iyo awooddaada caqli, mid walba adoo isticmaalaya in aad adiguna wax saxdaabay ahayd oo labada arrimoodba isbarbar socda. Waa ta aad mooddo dareenkaas inaanu inagu badnayn oo dadku ay yidhaahdaan wallaahi dee arrinka diinta iyo dacwaddana dee culimadiibaa u joogta, culimadiibaa u joogta, arrinka adduunyada iyo lacagta iyo fuluusta iyo maamulkana dee hebellaa u jooga. Waxaan la kala qaadayaa dadka muslimiinta uma kala qaadna. Ammaanadan cid walba way u taallaa, cid walbana Ilaahay uu weydiinaya, cid walbana rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha ama markhaatibuu ku noqonaya ama markhaatibuu noqonaya. Marka arrintaa aad ha looga fikiro, aan ha yaraysanin meeshii aad wax ka faa'iidayn kartaba ammaanadan. Macnaha waxa weeye nebigan haddii Ilaahay uhi an akhrij qowmaka min adulumaati ila nuur, Nebi Maxamedna layidhi kitaabka waxaa lagu keenay si aad dadka uga saarta dulumaadka iyo nuurka, innagana khitaabkiiba halkii yaalla, innagana khitaabkii ayuunbaa halkii yaallo. Arrintaasi dumarkay u taallaayo, rag bay u taallaayo, madaxduna waaba ka kowba dee. Waxay dadka u hayaana ugu muhiimsani waa diin dee, diin baa ugu muhiimsan waxay dadka ku horkacaan una horkacaan ay u hagaajiyaan. Dadku wuxuunba iska cuncunaya oo dhiman maayaane, laakiin inaan qalbigu dhimanin baa muhiima. Wadakirhum biayaami illaah. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ku yidhi dadka waaniyo ayaamaha Ilaahay ku waani. Waataynu marar badan soo xusnay siyaabuu Qur-aanku u waaniya biaalaa'i illaahi wa biaayaati illaahi wa biayaami illaah. Ilaahay nicmooyinkiisuu dadka ku waaniyaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Intee oo jeer bay soo noqonaysaa Suurat Raxmaan aayaddaas. Ilaahay baa wuxuu leeyahay bal waa taasa indhaha u jeediyo oo waxaasoo nicmaa baan idin siiyee, teebaa odhanaysaan waa la beenin karaa ama Ilaahay ma laha ee jin iyo insi baa leh. Haddaa qirteen dee maxaa u mahadnaq weyda? Aayaatullah, aayaatullah horaynu usoo aragnay, markiibana aayaadka dambe haddana sheegaya aayaadka Ilaahay ee Qur-aankan leh ee kuwa mucjisaadka leh, ila biaayaatina Nebi Muuse la siiye waa aayaadkii uun oo kuwa kownkaynu arkayna leh. Ayaamullah waa maalmo adduunyada soo maro. Qofka maalmahan adduunyada marka aad loogu sharxeeyo waxyiga uu ka akhriya ay waxba u tari waayaan, ayaamuhu imika marayaana waxba u tari maayaan. Ayaamihii Fircoon reer Banu Israa'iil soo mariyey haddaad intood aad u dhugato waaqiceennan keeni weydo, adduunyada ku eegi weydo, adigu ka faa'iidaysan weydo, muraayadaa lagu hordhigay aad halkaa ka arkayso ee Ilaahay xaqaa'iqa dadka u sheegaya uu kuu sheegaya, taasi hadday ku anfici weydo dee kuwan iminkuna kuma anfacayaan. Ila kuwaas lagaaga warramaya si xaqiiqo u ahaynba kuwana xaqiiqo u yihin. Marka isku xidhkoodii baa lagaa doonayaa iyo inay ku anfacaan. Wadakirhum biayaami illaah Waa maalmo soo maray adduunyada. Cid walba war unbaa ka hadha. Ma waxaad u malaynaysaa in la waarayo ama la joogayo? Cid walba war baa ka hadhaya. Warkaasi ama wuxuu noqonayaa mid wanaagsan ama wuxuu noqonayaa mid qofka marka lagu xusuusto waxun lagu xusuusto. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Ina fii dalik, aayadaha Qur-aanka, aayadaha adduunyada, ayaam Allaahi oo adduunyada soo maray, dadku dee kama wada faa'iidaystaane waxaa ka faa'iidaysta qofka labadan sifa leh: qof sabir loo, shukri leh. Goormuu sabir looga baahan yahay qofka? Dee markuu dhiban yahay. Goormaa shukri looga baahan yahay? Dee markuu ladan yahay. Qofkuna dee waa labadaa miduun. Labada jeerba Ilaahay buu xusuusan yahay. Marna Ilaahay buu u mahadnaqayaa, marna Ilaahay buu u sabrayaa subxaana wa tacaala. Mar walba Ilaahay ayaan qalbigiisa ka madhnaynoo dareenkiisa uu ku wen yahayoo waa kuu xadiidkii saxiixa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minkaa ku majeeranaya ama ku kabanaya, qofka mu'minka ay wanaagsanaa buuri. Ina amrahu kullahu cajiib cajab. Qofka muslimkaa arrinkiisu aad buu yaab leeyahy, shar iyo khayrba. Laa yaqdi allaahu lahu qadaa'an ilaa kaana khayran lahu. Wax kasta oo Ilaahay uu xukuma isaga danunbuu yahay, faa'iiduu yahay. Macnaa ficilkiisoo wanaagsanaaday daraaddeed wax kastuu Ilaahay xukumaa qofka mu'minkaa faa'iiduu yahay. In asaabatu daraa'u sabara fa kaana khayran lah. Haddii dhibaata ay ku dhacda naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa iyo waddankiisa iyo dhanuun, dee wuu sabrayaa, kolkaasay khayr u tahay. Wain asaabatu saraa'u shakara fa kaana khayran lah. Haddii nicma uu helana, waxa dadku ay nicmo u qadariyaana la jecelyaha hadduu helana, Ilaahay ma ilaawo, aakhirana ma ilaawo, laakiin Ilaahay ayuu ku mahadnaqayaa subxaana wa tacaala. Waid qaala Muusa liqowmih, bal waxaad xustaa Nebi Muuse markuu tolkii ku yidhi iyo reer Banu Israa'iil, udkuruu nicmat Allaahi calaykum. Reer Banu Israa'iiloo, waxaa xusuusataa nicmada Ilaahay uu idin siiyey. Id anjaakum min aali Fircawn, wuxuu idinka nabadgeliyey Fircoon qoladiisii. Yasuumuunakum suu'a alcadaab, waxay idin dhadhansiinayeen faraacinadu reer Banu Israa'iil oo cadaabkii u xumaa. Wayudabbixuuna abnaa'akum, inamadiinnana way gowracayeenoo dhegtay dhiigga u darayeen. Wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinnana way daynayeen. Yatrukuunahunna fii qaydi alxayaa. Wa fii daalikum, kaa waxa idinku jiray hadda, balaa'un min rabbikum cadiim, balaayo weynoo Alla xaggiisa ka timi oo laydinku tijaabinaya baa ku jirtay. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, ta'adana rabbukum, waqtigii Ilaahiinnu uu ogeysiiska ku bixiyey dad yahow, la in shakartum la asiidannakum, haddaa mahadnaqdaan waan kordhin. Wala in kafartum ina cadaabii la shadiid, haddaa gaalowdaanna oo Ilaahay nicmadiisa ku gacan saydhaan, cadaabkaygu wuu daran yahay. Waaya. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse waxau idhi, in takfuruu antum, haddii idinku gaalowdaan reer Banu Israa'iilow, waman fi lardi jamiican, iyo wax alla waxa dhulka ku nooloo dhami, fa ina Allaha lahaniyun xamiid. Hadda Ilaahay wuu idinka maarmo, waa cid mahadisaa way badanta. Ogaada inaanu Ilaahay waxba idiin noqonayn, waxma wax uga naafanayaana aanay jirin subxaana. Saasaa Ilaahay uu ummadihii hore iyo kuwanuu isku xidhayaa. Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed buu isku xidhaya calayhi salaatu wasalaam. Aakhirada iyo adduunyadu isku xidhayaa. Khitaabkii ummadihii hore uu kula hadlay baa kuwanna Ilahay uu kula hadlaya subxaana wa tacaala. Dadkuna amaam Allaahi waa dadkiisii, dalkuna waa dadkiisii, adduunyadii aakhiraba isaga abuuray. Ummadaha wuxuu doonayaa Ilaahay inay badbaadaan. Wixii ay ku badbaadayeen buu u bisleeyey, u kala saafu, u caddeeyey. Marka Nebi Muuse tolkiisii u waaniyey, waa waanadu Nebi Maxamedna waaniyey, waa waanadaynu inaguna dadka ku waaninayno. Wuxuu leeyahy, waar Ilaahay nicmuu idin siiyey, bal nicmadaa xusuusta. Oo nicmadu waa tee? Dee faraacinadii buu idinka nabadgeliyey. Haa, labada nicmo, in wax kuu kordhaan iyo in cadow balaayo Ilaahay kaa joojiyo. Nicmada sii horraysa waa balaayada ku haysta in lagaa dulqaado. Taasaa sii horraysaboo asalkeedaba dadka haddii balaaya ay haysato, mid colaad iyo mid cadow iyo mid cudur, wax kororsiga qofka kama suroobo. Muxuu kordhinba? Markuu xanuunsanayana dee waxa wuu jiifaa oo waa qof dhul yaalla. Marka dee cadow haystana qaxoonti buu ku jiraa oo waaba dee qofaan inuu siduu u badbaadi lahaa ka fikiraya.
Marka cumuuman balaayada dafcu niqma awlaa min jalbi nicma. Nicmo in lagu keeno horta balaayada in lagaa joojiyaaba, taana Ilaahay unbaa laga helaa subxaana oo laga magan galaa. Marka idinkaa badbaado, anigaa idin horkacayoo awr baa kaxaysateenoo baddii baynu ka tallowno, waynu faranfardaynayoo waxaa ma leh. Ficil uu reer Banu Israa'iil iyo Nebi Muuse xaggooda u soo leexinayaan ma jiro. Ee Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrimahoo dhan iskale. Ilaahay baa uu idin nicmeeyo, kuwaasuu idinka nabadgeliyey. Marka waxay idin dhadhansiinayaan cadaab adag. Cadaabkii adag ka dee kala nooc nooc buu ahaa, laakiin cadaabka adag ee usii darani waa kan dadka dhibka loo geysanaya ah. Yasuumuunakum suu'a alcadaab, cadaabkii u xumaabay idin dhadhansiinayeen. Kolkaasaa la yidhi wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, carruurtiina way gowracayeen, dumarkiina way daynayeen. Marka dumarka laftigooda dee addoomma ha inoo noqdaanoo ha inoo shaqeeyaanoo beeraha aan ku qodno oo dhulka aan ku xaadhno. Waka macnaheedu waxa weeye dadka inaan waxba u hadhin haddii maatidii la gowracayo. Waa arrintaa dee nasku Nebi Muuse uu xusuusinayay qolyaha ee soo haysatay ummadaha, dee waa taa dadka muslimiinta ana maanta haysata uun ee had walba aynu arkayno dhibka u weyni. Marka maatidii aan loo turaynin, gaaladu iyagoo yidhaahdo waxa xuquuqul insaankaa la ilaalinaya, xuquuqda dumarkaa la ilaalinaya, xuquuqda ciyaalka, oo maalin islaamaha yidhi maalin bay leeyihin, maxay ahayd bahashii March kowda 8da March miyay ahayd, oo ciyaalkana maalin ayaa haddana ciyaalkii madaafiic baa ku socota, intaasoo ciyaalaa dhimanaya, intaasoo islaanaa dhimanaya. Dee waxa lasoo hadalqa halkaa islaamaha ku dhintay ha loo kaadiyo, ama Filistiin ama Soomaaliya ama meeluun. Waar dumar baa halkaa lagu laayay, madfaca ah laga daayo, kuwa ku ridayaa dumarkaa xuquuqdooda ha ilaaliyeen. Maqli maysid, yaad maqashaa? Markay u sahlan waxaa odhanaya ha istaayaan oo rabshada ha yareeyaan kooxaha islaynaya. Waa laba qolo oo aan la isba keeni karayn. Marka cumuuman wuxuunaynu uga jeednaa Nebi Muuse markuu xusuusinaya dhibaatada dadkan soo maray, dhibaatada maatidu xusay oo rag waaweyn noloshoodu dee waxba tari mayso oo dadkoodii la bireeyey maatidii iyo carruurtii oo maaragtay aan godobba lahayn. Balaayo weynba halkaa ku sugnayd. Ismu ishaaro wuxuu u noqon karaa wixii la soo gaadhsiiyey, ismu ishaaro wuxuu u noqon karaa wuxuu Ilaahay siiyey, labadaba. Wa fii daalikum, nabadgelintaa Ilaahay uu idin nabadgeliyey, balaayo weyn baa ku jirta, oo macnaheedu yahay nicmo weyn baa hadda halkaa ku jirta. Oo maxaa haddaa nicmadii balaayo loogu sheegay? Dee nicmadu asalkeedaba haddii mahadnaq ay heshana waa nicmay noqotaa, haddii mahadnaqa ay weydana balaayay noqotaayoo wixii dadka markii hore ku dhacay wax ka daran baa ku dhaca. Marka nicmada laftigeedii baa nataa'ijkay dhasho iyo waxa ka yimaadaa balaayadu ka mid. Wa fii daalikum, kaa cadowgaasi idin mariyey, wala faraacinadu waxay idin soo mariyeen, balaayo weyn baa ku sugnayd oo Ilaahay wuu idinka nabadgeliya, Ilaahay u mahadnaqa. Marka aayaddan hadalkii Nebi Muuse oo Ilaahay inoo soo warinayana way noqon karta, hadalkii Nebi Maxamed Ilaahay uu kula hadlaya ummaddanna waa noqon karaa. Wa qaala Nebi Muuse wuxuu idhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse sidaa ku yidhi. Iyo intana inay aayad soo dhex gashay tahay oo ummaddan Ilaahay uu kula hadlayo oo laleeyahay nicmada Ilaahayna xusa, ku mahadnaqa si aa uga nabad gashaan cadaabka Ilaah. Ilaahay baa ogeysiis ku bixiyey. Ta'adana aclama annaas, dadkiibuu ogeysiiyey. Wuxuu ogeysiiyey rabbukum, rabbi kale male dadku yahay, weligoodba hays yeelyeelaana, rabbigeennu waa Ilaahay subxaanah. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ogeysiiskaasaa Ilahay ummadaha uu gaadhsiiyey, kuwii hore uu gaadhsiiye, kuwana uu gaadhsiinaya. In la mahadnaqaa waxay keenaysaa in nicmadu korodho, in la mahadnaqi waayana waxay keenaysaa in nicmadu tagto, weliba ciqaab yimaado. Sidaasibaa markaa waxaa lagu mahadnaqayaa wax ugu horeeya waxa weye diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waynu arki doonnaa aayaadka soo socda. Ilahay wuxuu ka warramay nimankii gaalada ahaa nicmadii ugu weynayd inaanay garan kuna mahadnaqin. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wabi'sa alqaraar. Nicmat Allah, Ilaahay nicmadii mahadnaqa in lagu mahadnaqno mudnayd oo diin ah ayay halkaa iska dhigeen. Waa ayaan daro haddii dadka muslimiinta ay diintooda ay garan waayaan iyo nicmada Ilaahay uu siiyey.
Nicmadu dee nicmadii kala duwanayda dadku ay haystaan, nicmada amniga, nicmada caafimaadka, nicmada carruurta, nicmada xoolaha. Nabigu istaraatiijiyad buu inoo sameeyey calayhi salaatu wasalaam si aad nicmadaa u garato. Wuxuu uhi: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum fadalika ajdar anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Waar dadka idinka hooseeya eega oo kuwa idinka sarreeya ha eegina. Taasibaa xaqiiqo ah inaad garato nicmada Ilaahay uu ku siiyo oo aanad xaqirin. Qof wal oo cabanayaaba markuu eego ka sii daran ee ka hooseeya ayuu odhanaya: now, adugu waabaad ladan tahayba, waabaa iska ladan. Kii caafimaadka matal kii isha la'aa ee laangaraha ahaa ayaa cabanaya, dabeedna mid baaralaysoo baaskeele lagu riixayo ayuu arkayaa ama intan sare uun ka noolba, suu leeyahay: adugu waabaad dhaqdhaqaaqaysaabe. Kii faqiirka ahaa ee qaniga eegaya markuu eego ilaa afqar min mid ka sii faqri badan ayuu odhanaya: adugu waabaad furinkaabaad adugu haysataaba. Mid waliba waa saasoo kale. Marka cumuuman nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, min nicam illaah ayay ka mid tahay innagu dadkeennan waddanka ku nool inaynu wax badan oo furasoo caalamka ka jira maanta oo aynu raadsanayno ama u hanqaltaagayno ayaaba laga yaabaaba sidaniba inay fursad diinta Ilaahay u tahay iyo dadka in wax loo qabta iyo in xor la ahaado. Iyo maalan iminka dee caalamulislaami aad bay u adagtay in dadku intay masaajid isku yimaadaan dad inta leega ay daris qaataanba, waba iska adag tahayba. Masaajidada waxay marayaan in laydhaa aadaankiina ha loo mideeyo, cows bahashan yare cajaladun ha adaanto oo maxadad yaroo farsamo yaqaan fadhiyaha laga adaamo, masaajidkuna marka la tukado sunnaha ka u dambeeya tukada ha la wada xidho, khudbadda la akhriyayana kow dee Awqaafta ha la soo mariyo, jumla jumlada yar ha laga saaree gaalka iyo ku yara taagan ama wax yar kululaynaysa. Laa narda alkhutaba annaariya, khudbadaha kulkulu raalli kama ihine, gaalada ayaa waxaase isku kaayadirayaan, bal naga saara. Laakiin in dadkii xor loo noqdo oo wax loo sheego oo si wanaagsan wax loogu sheego, iyaguna fursad ay u heli karaan inay dhegaystaan oo diinta Ilaahay meel walba ay ka heli karaan, iyada qudhigeedu waa arrin aad iyo aad runtii u baahan dadka ducaadda inay aad uga faa'iideeyaan. Min nicam illah dhinacyo kala duwan bay runtii noqonaysaa oo u baahan in lagu mahadnaqo. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid, waa saas weeye nicmadu. Almuhim, nicmada Ilaahay waxay u baahan tahay dabir, dabar bay u baahan tahay dabar. Marka la doonayo shaygaasi inaanu duulin ee la dabro, dabarka nicmadu waa shukriga. Marka la joojinayo waa shukriga, dabarkeeduna waa shukri la'aanta, waa kaa Ilaahay tilmaamay. Haddii la mahadnaqi waayo ka war oo dadku isu baxaan oo Ilaahay ay ka soo wada horjeedsadaan oo diintiisa ay ka wada horjeedsadaan oo waxay doonaan ay sameeyaanoo caalamiyadoodu ay keento xagga shaydaanka inay isugu shubmaan. Dee Nebi Muuse ka jawaabay oo Ilaahay faray: wa qaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha lahaniyun xamiid. Ilaahay wuu idinka maarmay, waana xamiidun maxmuud, waa faciil bimacnaa mafcuul. Mar walba cid mahadinaysaa badanba. Mahadda Ilaahay uu ku waayey bani aadamka gaaloobay waxa ka badan mahadda makhluuqaadka, mahadda malaa'igta, mahadda jaamidaadka, mahadda inta aynaan arkaynina makhluuqiisabaaba badanba. Marka ha u qaadanin oo Ilaahay ha ugu soo hagaagin boqorrada iyo maamulada iyo dadka wax xukuma sida ay ugu baahan yihiin in lagu mahadnaqo iyo in loo heelanaado iyo in la adeeco, intaaba baahibaa u haysa. Haddii intaaba ay waayaan way dhacaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhammay hadday wada waashaanoo Fircoon oo miidhan noqdaan, jin iyo insi waxba ka guri maysa. Xadiidkii saxiixa xadiid qudsi aad ku hayso. Alam yaatikum miyaanu idiin iman dad yahow naba'u ladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey warkoodii, qawmi Nuuxin wa Caadin wa Thamuud, saddexdaa qolo miyaana idiin iman warkoodii, waaladiina min bacdihim, iyo ummadii ka dambeeyey, laa yaclamuhum ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ma oga. Jaa'atum rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii waxay ula yimaadeen markhaatiyo cadcad. Faradduu aydiyahum, gacmahoodii bay saareen afka. Faradduu aydiyahum, gacmahoodii waxay ku celiyeen ummadahaasi, fii afwaahihim, afkooday ku celiyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ummadihii intay rusushii la hadleen, innaa kafarnaa, annagu waxaanu ka gaalownay, bimaa ursiltum bihi, waxalla wixii laydinku soo diray diidnay dee. Wa innaa la fii shakin, waabaanu ka shakisannahay bay ummadihii ku yidhaahdeen, mimaa tadcuunanaa ilayh, Waxaa rusul yahay noogu yeedhaysaan ka shakinay, shakigaasoo muriib sii xeel dheer oon dhoweyn oon la daweyn karayn. Sidaa halkaasay ka tuureen ummadahaas. Miyaanu warkaasi idiin imanin? War baa jiray hore oo in wax lagu qaato mudan oo Ilaahay laga warinayo subxaanahu wa tacaala, oo in layska indhatiro aanu baahnayn. Warkaasi miyaanu iman? Mee waa yimid Ilaahayow. Ilaahay markaa dadka wuxuu ugu baraarujinayaa warkaas waa mid soo noqnoqonaya. Haddii kuwaa wax ka dhaceen, noocii uunbuu soo noqonaya, leannahu asalkeedaba dadku waa dadkii uun. Bani aadamku dee isma bedeline, waa bani aadamkii uun. Waxa isbedela uun waxa ku xeeran, waxa ku xeeran baa isbedela, iyo waxay iyagu qabsadeen iyo waxay soo kordhiyeen. Laakiin dabiicatulbashar waa tii uun. Kii hore sidii uu fikirayay baa kuwanna u fikiraya. Markaad diraasayseed qodob qodob u raacdo ummadaha halkan Ilaahay uu ku xusay see u fikirayeen iyo waxay rususha ku lahaayeen, eed barbar dhigto kuwan iminkana waxay yidhaahdaan iimaanlaawayaasha iminka, dee yusaawi inay isku midiin unbaa soo baxaysa. Marka gar bay noqotay, waxay noqotay midh casharo wax faa'iidaynaya, wax lagu sixi karo, wax badan aafaaqdaada iyo garaadkaaga furi kara, in laguu sheego ummadihii hore tajaaribkoodii iyo tijaabaday mareen. Miyaanu idiin imanin? Dee maxaa wax ugu qaadan weyde? Qaar baa nacasnimadooda halkii kii hore un haya. Fircoonkii hore, fircoonna dambuunbaa raadkiisii horay. Qawmu Caad sidii ay u awoodda sheeganayeen lahaayeen man ashaddu minna quwa, war annagaaba xoog weyne, miyadaana arkay niman xoog waaweyn baabaa nahay, tii uunbay weli sii leeyihin. Fircoon baa hadlaya oo wuxuu lahaa am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Horto aniga ninka aftahanka ah idaacadda dheer ee meel walbuu ka hadlaya, miydaan codkayga maqlayn, Muusahan aan kibriiqa ku addimaya. Wa hadihi alanhaaru tajri min taxti, dee halkan webiyaaba marayo, barwaaqadayda iyo doolarkayga iyo danaaniirtayda waabay waxbaabay isugu ka hagaagsaneen, adduunyada hore martee koobaad baabaan ahaye. Sidii uunbay u daldalaysaa, halkii uunbay ka wadaanu casharadii. Alam yatikum nabau aladiina min qablikum qowmi Nuuxin wacaadin wathamuud. Maxaa u mooraal jabaysa? Maxaa uga leexanaysaan Ilaahay jidkiisa? Maxaa rusushii hore jidkoodii u mari weydeen iyo kuwii ka dambeeyey? Ilaahay unbaa yaqaana tiradooda iyo halka ay mareen iyo sidii loo halaagay, waxna la idinka sheeg, laakiin xaqaa'iqa dadka Ilaahay baa yaqaano oo idinka warbixin kara. Macnaa laa yaclamuhum ila Allah, Ilaahay baa yaqaana ummadaha dhabnimo, isagaa u yaqaana. Macnaheedu waxa weeye kii aadka u yaqaana, alaa yaclamu man khalaq, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Kii yaqaanay baa idinka warbixinaya warkoodaas. Ilaahay uu idinka warbixinayo, cid kale ha ka dhagaysanee, isaga ka qaata. Rusushoodiiba waxyaabaa laynooga sheegaya haddaba. Rusushoodii ummadahan way u yimaadeen, waxay ula yimaadeen bayinaad. Bal eeg hadda damiirkan mutasilka ah iyo idaafadaasi waxa ay tilmaamaysaa rusuluhum waa rusul iyaga ka dhalatay, afyaqaanaan aynu soo maraynin, luqadoodii bay ku yimaadeen oo weligood iyagaa dhalay. Oo haddii insaanku in uunuu abaal gudayo, alxamdu lilah bay odhan lahayn basharku. Ilaahay aan malaa'ig uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac, baalalla kala duduwan oonaan ag fadhiisan karayn, aan malag aan rasuul ka dhigin, ee jin aanaan arkiba karayninba, guuxiisoo la maqlay isagoo duulaya ama gidaar dabada inuu ka hadla mooyaan aan soo dirin, laakiin soo diray dad annaga insiga ka mid a oo aanu la hadli karayno oo dhaqankiisa ku dayan karayno. Ilaahaasaa mahadle, mahadnaquunbaa ahaydba inay Ilaahay ku mahadnaqaan bay. Rusuluhum idaafadu macnahaasi faa'iidaynaysaayoo welibana markhaatina way lahaayeen, bayinaat markhaati bay lahaayeen. Bayinaatku waa mucjisaadka rususha. Ummadii bal halkay mareen eeg, faradduu aydiyahum fii afwaahihim wa qaaluu innaa kafarnaa bimaa ursiltum bihi wa innaa la fii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib. Saddexda arrimood oo gaalnimo halkii ugu xumayd ah ayay isdabageliyeen. Waa qowl iyo ficil, fogaanshaha insaanka iyo xumaantiisa, qubxi, muntaha alqubxi ayay tilmaamayaan. Marka faradduu aydiyahum fii afwaahihim, gacmahoodiiba afkooda ku celiyeen. Dhowr macnaa lagu fasirayoo way ku oriyeen baa lagu fasiray. Orinta ma taqaanaa? Macnaha waxa weye intan dhowr qof kugu soo ururaan ama dad badan kugu soo ururaan oo haye bal hadda warran lagu dhagaysto, oo marka aad muddo waranto la yidhaahdo war bal wuxuu leeyimi, lagu qayliyo oo afka gacanta Waa tardiid litafwiiji sawt, macnaha oo markuu qofku leeyahay afka uu gacanta saa ugu celinayo, waa orintii weeye lagu orinayo, macnaha istihzaa lagu jeesjeesayo rasuulka iyo maqaaladii iyo bayaanka uu jeediyey. In lagu qanca iska daayo, waa lagu oriyey sidii Nabi Maxamed loogu oriyey calayhi salaatu wasalaam markuu Daa'if tegey. Bal aag bedela buu is yidhi inay Maka dhaanto Daa'if oo diinta halkaa gee. Dabeetana intoo lagu oriyey ayaa lagu dalbaday dad, sida imikaba ayda loogu dalbado dadka muslimiinta ah ee dadka waalan loogu dalbado iyo kuwa daroogada soo cunee soo cabee laydhaa bal kuwa ciqaab oo ku jeesjees, saasoo kalea loogu oriyey rusushana afkaa gacanta la saaray. Faraduu aydiyahum fii afwaahihim, ummaduhu afkooday gacanta saareen. Macnaha taasina waxay macnaha labaad wuxuu ka turjumi karaa in lala yaabay oo lala cajabay oo qofka had iyo jeer markaad leedahay war aamus, waar jooji waxaad waddo, waar ha ku dhawaaqin halkaasi dhaafininba af gacanta la saara, waar xishooda afka waa iska aamus, afkay gacanta saaran, war aamusa bay dhaaf. Faraduu aydiyahum fii afwaahihim, labada damiir baa la kala duwayaa. Macnaha saddexaad wuxuu noqonayaa rusushii bay afka gacanta ka saareenba. Markaasay yidhahaan aamus, qarim ha lagaa siiyo, isagii bay arjumayaan oo markaa macnaha afkiisii bay gacanta saareen ama afkoodii bay gacanta saareen. Si kastaa la yidhahda waa arrin ka turjumaysa uun inay ku dagaalameen aamusiinta xaqa. Waayahay, waxaana yidhaahdeen wixii la idinku soo diray waanu diidnay, waanu ka shakisanay, shakigayagu waa muriib, waa midaan dawo lahayn. Intaasay isu raaciyeen. Okaa hadduu midi maanta wax odhanayo, dee kaa horaa waxaa yidhi, muxuu ka ceeshay, muxuu ka dheefuu uga dhacay? Qaalat rusuluhum, rusushoodii kamay hadhinoo niman iska duday may ahayne, niman hadaf laba ahaanoo ku dul dhimanayee. Rusushoodii waxay yidhaahdeen afillaahi shaku, waarma Ilaahay baa laga shakiyaa? Faatiri asamaawaati waalardi, abuuraha samooyinka iyo dhulka ah. Yadcuukum, wuxuu idinku yeedhayaa, liyakfira lakum, si uu idinku dhaafo, min dunuubikum, dunuubtiinna si uu idinku dhaafo, wa yu'aakhirakum, idiin dibdhiga, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaaban. Qaaluu waxay idhaahdeen in antum idinku ma tihdin ilaa basharun miluna, har bani aadam nala midunbaa tihiine, maxaa nagaga duwantihin? Ummadii baa yidhi turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga hor joogsataan, camaa kaana yacbudu aabaa'una, camaa yacbudu aabaa'una, aabbayaashayo wixii ay caabudayeen. Camaa kaana yacbudu aabaa'una, meesha iga go'an kitaabka. Fa'tunaa bisuldaanin mubiin, bal waxaa keentaan daliil cad. Saasay yidhaahdeen. Dood baa la isu baxay oo asalkeedaba ee labada qolo, qolana Ilaahay xaggiisay ka soo jeedaa, qolana shaydaanka. Laba arrimood baa la kala wataa. Qolana badeecad aada u liidatay wadataayoo aada u xun, badeecaddii shaydaanka iyo hallowa. Qolana alaabtii Ilaahay qaaliga ahayd bay wadataayoo diina. Waa laba shay oo isu cagsi oo tamaaman isaga hor jeeda, laba shay oo aan heshiin karin weeye. Marka hore waxay ka bilaabmaysaa bandhigga ah, mar labaadkana dood bay gelaysaa, mar saddexaadkana dagaal bay ku intihoonaysaa. Waa ninkii laga adkaada markaa. Waa sunno iska jiro weeye. Dacwaddu kolkay timaado waxaa iska imanaysa in dee inay ku qanacdo, inayna ka doodo. Dooddaasi marka la isla dhaafo miiska ah, gacan bay tegaysaayoo dee kii shaydaanku watay gacan buu soo fidinayaa. Waata jihaadka la faray, waa tartiibta inay saa isu daba taalla arrimuhu. Suuratu Naxli akhirkeeda ka akhriyaysaa oo Ilaahay baa wuxuu leeyahy udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waa waane iyo dood, waane iyo daliil wanaagsan iyo macaanayn iyo baacbaacin qofkii si fiican wax looga dhaadhiciyo wey. Qofkii wax istaawiye taasi mari weyday, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa tan imika soconaysa ee rusushu ay ku wadaan ummadahooda, dood midho dhal ah oo faa'iide leh oo xaq aad ku baadi doonaysa wax kaga dhaadhicinaysa u gudub markaana. Wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Halkaasay sii dhaafto, waa la isu soo qaashaartay. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi wey. Markaa aan cashar baa loo dhigayaa, waxa gacan kulul baa la saarayaa tuufidinayoo kalaa. Waaya, rusushoodii waxay dhahan see Ilaahay looga shakiyaa waabuu muuqdaabe? Ilaahay wuu muuqdaa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid.
Faatir samaawaati walard, waayo abuuray cirka iyo dhulka? Ma idinka abuuray? Ma ilaahyaashiina abuuray? Yaa abuuray? Miya iska abuurmeen? Sow kan Ilaahay abuuray idiin muuqda. Wuxuu idinku yeedhayaa weliba si uu idinka dhaafo dembiga, si uu cimriga idinku dheereeyo. Haya, dadku markay Ilaahay u toobad keenaan waxa imanaya liyakfira lakum min dunuubikum wa yu'aakhirakum ilaa ajalin musammaa. Haddii kale oo dadku ay dembiga ka toobad keeni waayaanna, wax cimri degdeg baa dhacaya, arsaaqad xumaa dhacaysa, madar la'aan baa dhacaysa. Marka iyagaaba gacmaha ku haystaba wax fara badan oo nicmo ah oo ay heli lahaayeen, iyagaana iska joojin karaa. Dhan kale ay ka rogeenoo doodii baa sii socoto, waxay dhahan: warnimayo bani aadam baati, annaguna waxaanu filaynaa haddii Ilaahay rasuul soo diray nooc kale ka dhigo, dee nama qabato bani aadamnimadaas. Waxaa kaloo meeshii maraysa bay dhahan: turiiduuna an tasuduuna camaa kaana yacbudu aabaa'una. Aar meesha dhaqankayagiina duulimaad baa ku tiin bay dhahan. Dhaqankayagii annagu isbedbedeli mayne, meeshan dhaqan baanu soo gaadhnay, aabbayaashayo wax ay haysteen. Eeg, ma laha waa xaq iyo wuu wanaagsan yahay iyo wuu toosan yahay iyo gar buu yahay. Waxa weeye keliya waanu soo gaadhnay, waa caado, caado aanu soo gaadhnay weeye. Marka halkaa daliilkaa waxaa cuskada had iyo jeer qofka aan diin ku salaynaynin xaaladiisa. Hebel wuu saxnaa, waa la raacaya. Hebel wuu khaldanaa, waa laga baydhaya, ama ha horeeya ama ha dambeeya. Qaalat lahum rusuluhum, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen: in naxnu ilaa basharun milukum, annagu ma nihin bani aadam idinkoo kale ahun baanu nahay. Kow, walaakina Allaaha yamunu, Ilaahay baa gallad siinaya, calaa man yashaau min cibaadih, cidduu doono addoomihiisa Ilaahay wuxuu ku galladaa wax. Wamaa kaana lanaa, annaga noo suuragal ma aha, an naatiyakum, inaannu idiin keenno, bisultaanin, daliil iyo awood, ilaa biidn illaah, Ilaahay karsiintiisa mooyaane. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, Ilaahay ha tala saarteen dadka mu'miniinta ahi. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, anlaa natawakala cala Allah? Maa yamnacuna an natawakala cala Allah? Maxaa noo diidaya inaannu Ilaahay tala saaranno oonu arrimaha iyaga u dhiibanno? Isagaanu u dhiibanaynaaye. Waqad hadaanaa subulanaa, jidkayagii toosnaa buu nagu hanuuniyey, waddooyinkayagii xaqaa toosnaa. Walanasbiranna, waxaanu xejisan doonaa, calaa maa aadaytumuuna, waxaa nagu dhibaysaan ummadyaha. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmutawakiluun, cidda ciduun tala saaranaysa Ilaahay ha tala saarato. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, kuwii gaaladaa rusushoodii waxay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum min ardina, wallahi inaan dhulkayaga idinka dareerin, aw latacuudunna fii millatina, ama diintayadiiba idinku soo noqona idin qaadan. Fa awxaa ilayhim rabbuhum, wuxuu u waaxyooday rususha ilaahoodii, lanuhlikanna aldaalimiin, daalimiintaa idiin hanjabaya anaa halaagi, walanuskinannakum alard, dhulkana waan idin dejin doonaayo gacantaan idiin gelin, min bacdihim, intaan iyaga halaagay kadib. Daalika, halaagga noocaas, liman cid buu u sugnaaday, daalika nabadgelyadaas liman cid buu u sugnaadoon sidaa awoodda u siinayaanu nabadgelinayaa, khaafa maqaamii, horjoogsigayga aakhira ka cabsaday, wa khaafa waciid, cadaabkayga iyo hanjabaadaydana ka warwaray ee qowlkayga tixgeliyey, kaasaa guushaa leh. Waa tii aynu soo tilmaamaynayoo dee gacanka hadal bay arrintii gaadhay, rusushiina way jawaabeen. Markaa rusushii waxay idhahaan: bani aadam waanu nahay haa, laakiin bani aadam dheeraad le baanu nahay. Asalkeeda nabiga waxaa lagu uhi: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Waxaad Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa: waar mushqaayad iyo maal idin weydiisan maayo aa ku marmarsootaan, dee isqorna maihi, wamaa ana min almutakalifiin, mid waxaanu ahayn iska dhigayana maihiye, waxaan ahay unbaa sheeganaya. Anigoo bashara haddaan malag sheegta ama awood Ilaahay leeya sheegta, dee waa fashilaad. Wamaa ana min almutakalifiin, qofku wuxuu karaya iyo wuxuu awoodu leeyahay unbay tahay inuu qirto. Marka walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadihi waxay sheegaysaa bashar dheeraad baanay, bashar dheeraad le baanna, oo bashar aan basharka kale la sinayn, saas weeye. Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay asxaabtii yidhi aan kuu sujuudna: waryaadheen, anigu addoon Ilaahay baanay, wallaahi ma jecli intaa in la eg in la idhaafiyo derajada addoonnimada, derajadaa Ilaahay idhigay ee addoonnimada, intaa in la eg in la idhaafiyo oo ama malag la iga dhigo ama Ilaahay xaqiisa la isiiya, maya, ha ka yaabin qofkaasoo waxbaad ii dhintaye, waxba imaa tarin. Suldaan ayay codsadeen. Suldaanku waxa weeye awoodkeena waar awoodda Ilaahay baa haya. Awooddu waa mucjisooyin khaariqoo layaab badan. Awoodda dee Ilaahay baa hayo, hadduuna siiyo waanu idin soo gaadhsiin, haddii kale waxaanu odhan karna waanu keenaynaa ma jiro. Tawakul ayaa soo noqnoqonaya. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun.
Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaanaa subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna wacala Allaahi falyatawakal ilmutawakiluun. Kolkii horena falyatawakal ilmu'minuun, imikana falyatawakal ilmutawakiluun. Tawakulkaasaanu ku soconaynaaye, tolkayana ma cuskanayno, xoogga yagana ma cuskanayno, xoolaha yaga iyo xarfadda yadana ma cuskanayne, waa waxaan cuskanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka arrintani waxay timi markii loo hanjabay. Tiila waatan hanjabaaddii aayadda dambe sheegayse, arrintii dacwaddii iyo doodiiba way soo dhaafto, dagaal baa bilaabmay. Kolkii dagaalkii ay timi arrintii ayaa dabeedna ay ku tiirsadeen Ilaahay. Qad aawow ilaa rukni shadiid, tiirkii adkaa oo Ilaahay ah ayay cuskadeen. Faqdi maa anta qaad inamaa taqdii haadihi alxayaata dunya. Fircoon nimankii sixirlayaashaa uu soo kaxaystay markay islaameen waxay idhi annagu Ilaahay baanu baryaynaa in wixii hore naga dhaafo, isagaa baanu magan gallae, dhankaa doontowrid oo dab soo hindhis. Markaa tawakulkaas qof walba waa laga doonaya, laakiin maadaama xaaladii aad adkaatay waxay idhaahdeen walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, dhibka aana dhibaysaa waanu ku sabraynaa. Ma nihin niman diintii ka cararaya, ma nihin niman tanaasulaya oo isdhiibaya, ma nihin niman soo dabcaya sidaa filaysaan, laakiin waanu sabraynaa, sabirkaasi baanu ku dhimanaynaa oo ku noolaanaynaa. Hanjabaadiina halkanaabay ka muuqato, waxay ku yidhaahdeen gaaladii rusushii lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina, ama dhulka iyagana idinka saaray ama diintaynaad ayaa kusoo noqon doontaan. Oo asalkeedaba dadka jaahiliyada badeecadoodu ay tahay dhaqanka jaahiligaee diinla'aanta ku soconaya, wixii diin iyo xaq wada waxay iska xigsiiyaan dalkiiyo dadka. Haddaba way ku wada dhasheen, iyagoo ku wada dhashay ummaddan rusushan iyo mu'miniintani waa dadkii deegaankii uun arqaxoontibaatiina iminkaanu cagta idinku dhufan bayna ciribta. Waa la idin mastaafurinayaa, waa la idin xidhayaa oo goontanaamaa laydin geyn doonaa wey macnaheedu. Meel aa marteen la arki maayo, ile mar walba goontanaamun baa jirtee, meel aa marteen iga walaa la arkayn bay idhaah. Maxay ma odhanayaan waynu garramaynaa iyo dhulka in goosta xataa ma jirto. Lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina ma jirto. Siduu islaamku yidhi laa ikraaha fi ddiin, yaan la isku dirqiyin diinta ee qofka caqligiisa ha la qanciya, tii ma taallo. Diintaydaad soo geli ama waa lagu dili doonaa ama waad guuri, halkaasay taagantay. Xaggee loo rarayaa qofka? Waaba meeshiisiiba, laakiin waxbaan lagu ogolayn. Marka adduunyaduna dee karaamada iyo sharafta iyo wanaagga waxa ay ku jiraan qofkoo naftii iyo nafiiska bixiya. Marka ummadda islaamku ay nooca ahaydee runtii siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen dad mabaadidooda ku soconaya oo ku dagaalamaya ahaayeen jihaad ku ognaa, waa markii laga haybadaysan jiree nusirtu birucbi masiirata shahrin, bil in la socdaa laga sii baqi jiray. Markan kalena wax la yskaga hadlaynayaa ma jiro. Rusushii sidaasaa lagu yidhi, ilaahii ay tala saarteen, ilaahii ay ku tiirsadeen baa waxyi u dhiibay degdega. Ilaahayna weligiisa ballan buu qaaday oo kagama baxo. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin, waxyibuu u dhiibay kolkiiba. Laamtu waa laamulqasam, wallaahi lanuhlikanna aldaalimiin, la uhlikanna aldaalimiina xataa ma aha oo mufrad siiqadu maaha, laakiin waa siiqat aljamci, waa mucadimu nafsi. Ilaahay cidima wehelinayso, daalimiintaanu halaagi doonaa markuu Ilaahay leeyahay cidima labayso, laakiin waa jamacaasi, macnaha wuxuu nuunu tacdiim weeye, macnaha waxay tusinaysaa maca kibriyaa'ihi wa cadamati, Ilaahay isagoo weyn oo wanaagsan oo cid walba ka awood badan, wallaahi inaan daalimka idiin hanjabaya anna u dhigmi doono. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kaasaanu isu bixi. Walanuskinannakum alarda min bacdihim, dhulkana anaa idin dejin. Ina alarda lilaah. Nebi Maxamed markuu Musaylimatulkadaab oo gaal ahaa u hanjabay uhi war dhulku wuu inoo qaybsan yihi, adna carabta galbeedka haysa, adna carabta bariga. Nebigu wuxuu u qoray ina alarda lilaah yuuriuhaa man yashaau min cibaadi. Musaylimatulkadaabow, dhulka Ilaahay baa lahoo cidduu doonu u dhaxal siiyaa, laakiin dhulku xoogxoog iyo in awood la isbido maya. Ilaahay baa sidaa ugu bushaareeyey. Qofka aakhiro horjoogsigayga iyo waciidkayga ka cabsadaan bushaaradaa iskale baa Ilahay. Wallahu subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات، اقرأ ورتل خاشعا متغنيا.
بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.